Allaha u naxariistee marxuum Danjire Maxamed Warsame Cali oo ka mid ahaa mujaahidiinta iyo siyaasiyiinta diblomaasiyiinta ah ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana caan ka ahaa saaxadda siyaasadda deegaanada Soomaalidu degta ee Geeska Afrika, ayaa waxa uu habeenkii Isniintu soo gelaysay ee 31-ka Mey 2026 ku geeriyooday dalka Jabuuti. Haddaba warbixinteennan ayaan si kooban ugu eegaynaa taariikh nololeedkii marxuum Danjire Maxamed Warsame Cali, waxaana sida la sheegay uu magaalada Hargeysa ku dhashay sannadkii 1954-tii, isagoo meelo kala duwan ku soo qaatay aqoontiisii waxbarasho ee heerarka kala duwan. Marxuumku hanaqaadkiisii qaybtii hore ee noloshiisa waxa uu ahaa ganacsade, kadibna arrimaha baayac mushtarka isagoo ku jira ayay dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee Soomaaliya xabsiga dhigtay, wuxuuna xadhiggiisu qayb ka ahaa dadkii wakhtigaas hayb ahaan xabsiyada loogu guri jiray, laguna doonayay in cadaadis lagu saaro dadka ku noolaa deegaanadii waqooyiga Soomaaliya ee xilligaas, haatanna ah dalka Somaliland. Waxaa kaloo uu marxuumku ka mid ahaa dool xaqdarro u xidhnaa oo sannadkii 1988-dii ururkii SNM ka soo daayey jeelka Mandheera markii ay gudaha dalka soo galeen. Marxuum Danjire Maxamed Warsame Cali wuxuu markaas kadib ku biiray ururkii SNM, isagoo markii dalka dib loo xoreeyey sannadkii 1991-kii ka mid noqday mas-uuliyiintii dowladdii u horreysay ee Somaliland ee uu hogaaminayay madaxweyne Cabdiraxmaan Axmed Cali Cabdiraxmaan Tuur. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo dhambaal tacsila u diray qoysaska marxuum Danjire Maxamed Warsame Cali ayaa waxa uu sheegay inuu ahaa nin akhyaar ah, siyaasi mug leh, waxgarad iyo mujaahid qaranka Somaliland ugu soo adeegay taladiisa iyo aqoontiisa, waxaana uu door muuqda ku lahaa nabadayntii, dibudhiskii, taabagelintii dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Marxuum Maxamed Warsame Cali waxa uu hore u soo noqday safiirkii Jamhuuriyadda Somaliland u qaabilsanaa dalka Jabuuti xilligii xukuumaddii Allaha u naxariistay madaxweyne Axmed Siilaanyo. Muddada uu marxuumku hayay xilka safiirka Jabuuti waxa uu door weyn ka qaatay inuu sii xoogaysto xidhiidhka dalalka Somaliland iyo Jabuuti, isagoo wakhtigaas ka shaqeeyey in dalka Jabuuti uu xafiis siyaasadeed ka furto gudaha Somaliland, taasi oo ay dowladda Jabuuti ogolaatay, islamarkaana ay xafiiskaasi ka furatay caasimadda Hargeysa. Marxuumku waxa uu ahaa shakhsi hufan oo xariir ah. Waxa uu kulansaday astaamo dhowr ah oo bini'aadamka kolka loo eego dhif iyo naadir ah. Waxa uu ahaa runsheeg aan cidna kaga habran xaqiiqda inuu dhayda ka caddeeyo. Waxa uu lahaa mabda' haladay ku dhisan oo waqtiyada adag aanay waxba ka beddelin. Ugu dambayn, marxuumka waxaa lagu xasuusan doonaa wadaniyadiisii iyo adeegiisii qaranka iyo doorkiisii isu soo dhoweynta dadka iyo wanaagga bulshada.